Kala gaaray dadkani ka gargaarayo midkii goynayo cadaanaga badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu akbar. Reer Gabiilayo, waxaan idinku salaamayaa salaan gacaltooyo. Kelmaduun baan anigu idin xasuusinayaa. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Gabiilay baan ka mid ahay. Sida aad ogtihiin, halkani waa magaaladaydii. Waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta Gabiilay u tartamaysaan ka mid ahay. 13-ka urur siyaasadeed ee tartamaya ee doonta tartanka wada saaran ee Kulmiye iyo Waddani, ururka saddexaad ee doonta la saaran baan ahay ee deegaankani leeyahay. Barasho wanaagsan intaanaan isaqoonow. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego un kelmad. Berigii Axmed Siilaanyo halkan ku tartamayey, reer Gabiilay cududii ay ku keeneen Kulmiye waa garanaysaan. Wuxuu la tartamayey Daahir Riyaale. Hees baad halkan ka shideen. Heestaasi waxay ahayd idinkoo waddaniyiina, iyadoo isaaqnimada halkan laga unko, idinkoo maalinba kaadh taaga oo kan loo baahan yahay taaga. Siilaanyo beriguu Riyaale la tartamayey waxa ugu heesteen heestii ahayd: "Sacna waysha uu dhalo sanka kalama rooro, sidii kama jeclaadee, isa sula waxaanay sokeeyo walaala'a." Waa idinkii codka siiyey. Maalintii Muuse Biixi yimina iyana heestaasaa shideenoo waxaad tidhaahdeen, waa heesta dalloodaa garanaysaane, "Sacna waysha uu dhalo sanka kale ma rooro, sidii kama jeclaadee, sidaasaan ka dhiganno isa sula waxaanay sokeeyo walaala ah." Maanta Gabiilay marka halkan waxaa iman doonaa, sida la filayo, lix urur siyaasadeed oo Kulmiye iyo Waddani ku jiraan, Roodina ku jirta halkan iman doonaa. Waxaa idiin iman doona nin reer Gabiilaya oo nin wuxu raba iyo inan reer Gabiilaya oo wax rabto oo Roodaaba idiin iman doontaa. Cid kale idiin iman mayso. Waxaa maalintaa shidaysaan heestaa shidi jirteen ee ahayd "Sacno waysha uu dhalo sanka kale ma rooro, sidi kama jeclaadee, sidaasaan ka dhiganno isa sudha waxaanaysokeeyo walaala ah." Haddaa heestaa shidi weydaan, maalintayda markay saddexda xisbi qaran soo baxaan ee kuwa hablaayaga caayaa soo baxaan ee dheemanta iyo Qurayshta reer Gabiilay caayaa soo baxaan, kuwa meherada iyo madalaha hablaayaga dheemantaa ka caaya halkan hadday yimaadaan, waa inaa xisbi u lahaataan. Haddaad taa ilowdaan oo naga raacdaan, inan waxu rabo naga raacdaan, haddii shalay Carma laydinku caayay, waxaa laydinku caayi doonaa wax kaloo idaan gelin baa laydinku caayi, weliba jeel baa laydinku dari. Taasi waa taa. Halkan kelmad kaloo dardaaranaan reer Gabiila odhanayaa. 80,000 oo codoo Gabiila yaalla, sababta xilligan xaasaasiga ah laydin taargadgaraynayo, laysugu kiin haysto, ma taqaanaan reer Gabiilayow? Haddaydaan aqoonin, waxa weeye 300,000 oo codoo Sacad Muuse ah ayaa Maroodi Jeex jooga oo Juun iyo Koodbuur iyo Gacan Libaax ku nool. Sababta 80,000 oo Sacad Muuse ah oo Gabiilay jooga la isugu dilayaa maxay tahay? Waxay tahay 80-kan kun waxna way ridaan, waxna way doortaan, ma kala tagaan. Sababtaa awgeed midnimadu waa sababtaa uga qaalisanaateen 300,000 oo Hargeysa jooga. Midnimadu waa furaha guusha. Midnimadu waa sababtaad gobol ku goyseen 5 bilood gudahood. Waxaan idinka codsanayaa 80-ka kun ee Gabiilay, 80-kaa kun, 400,000 oo cod oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Subeer Awal ayaa badbaado u tihiin. Siyaasadda deegaankiina idinkaa jaangoyn doona. 80-kan kun oo 300,000 baa ka tamar badantihiin. Midnimada inaan laydin jajabinin, inaanay wax kale idin sheegin. Waxaa noo tihiin badbaado, waxaa noo.
Amni gobolnimada laydin siiyo, ama ka maanta jooga ha keeno ama mid kale ha keeno, xaq baad u leedihin waddaniyadeed, xaq baad u leedihiin ummadeed, xaq baad u leedihiin. Laakiin masiirka codkiinna idinkoo waddaniyadda, dowladnimada iyo dalka u eegaya waa inaad ku mitidaan madaxweynaha. Halkan waa deegaankiisii, haddaad dooranaysaan iyo haddaydaan dooranaynba. Laakiin halkan wax kale laydinma sheegi karo. 7 sano Muuse joogay Gabiilay cayaanay geyin baa ku socotay, waa ka jawaabi doon.